Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Can daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno oo hadahay oo kale aad maqashaan. Waxaana maanta ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Khayre oo booqday xarunta CID da xilli ay ku xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo musuq maasuq lagu eedeynayo. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay haddii uu xallin waayo khilaafka ka dhex jira Eritrea iyo Jabuuti inuu la safan doono dalka Jabuuti. Ciidamada Somaliland oo weeraray xafiis Burco uu ku lahaa wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo faahfaahino ka soo baxaya. Fahad Yaasiin oo kulankii u horreeyey la yeeshay saraakiisha NISA iyo hal arrin oo uu ka codsaday. Saraakiisha dembi baarista oo sheegay inay baaritaano ku hayaan xubnaha loo soo xirxiray musuq maasuqa. Guddoomiyihii guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, oo sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey ay tahay nasiib darro u soo hoyatay Somaliland. Ku dhowaad 3 milyan oo xujey ah oo sanadkan gudanaysa acmaasha xajka iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo sugaya amniga Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaad maqli doontaan, daawadayaal, balse marka hore. Kusimaha taliyaha hay-adda dambi baarista ee CID da, Bashiir Axmed Geedi, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ku dhowaad 10 ruux oo lagu eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq. Waxa uu sheegay in xeer ilaalintu ay amartay in lasoo xiro 10 ruux oo ka tirsanaa kastamka canshuuraha ee dekedda Muqdisho oo lagu eedeeyey in ay lunsadeen xoolo dadweyne. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay qabteen qaar ka mid ah dadka lagu eedeeyey, islamarkaasna kuwa kale ay ku daba jiraan. Bashiir waxa uu sheegay in ay yihiin dadkaasi eedaysanayaal, islamarkaasna hadda ay baaris ku socoto. Madaxa kastamka canshuuraha dekedda Muqdisho, Axmed Somow, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa xafiiskiisa ayaa xalay ku hoyday xabsi dembi baarista hay-adda dembi baarista. Waxaana mas-uuliyiinta kastamka canshuuraha ee dekedda Muqdisho ay isugu jireen ka mid ahaa ku-xigeenkii madaxa dembi baarista, waa iraahde aan iraahde ku-xigeenkii madaxa kastamka canshuuraha oo isagu xalay ka mid ahaa saraakiisha ku hoyatay xarunta dembi baarista. Waxaana socda baaritaano ku aadan kiiskaasi. Waxaa sidoo kale la xiray xubno kale oo lagu eedeeyey musuq maasuq oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Garaad TV, warkii ayaadna daawanaysaan. Waxaa markaan u gelayaa xog la xiriirta Madaxweyne Farmaajo oo dowladda Jabuuti ka qanciyey tuhunkii ay ka qaaday Eritrea. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Jabuuti. Saraakiishu waxay sheegeen in madaxweynuhu uu ku guuleystay in dowladda Jabuuti uu ku qanciyo tabashada ay ka soo jeedisay booqashadii uu ku tegay Eritrea bishii tagtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya si hagar la'aana ay u garab taagan tahay dowladda Jabuuti, balse ay doonayso in dalka dariska ay yihiin ay xasilooni iyo nabad ku wada noolaadaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u caddeeyey Madaxweyne Farmaajo in uusan diyaar u ahayn inta uu jiro muranka dhulka ee kala dhexeeya Eritrea in ay heshiis wada galaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda dariska ay la kaashan waa dowladaha dariska ay la kaashan doonaan shirweyne lagu xalinayo khilaafka dagaalka ee kala dhexeeya waa ka dhexeeya xukuumadaha Jabuuti Asmara. Haddii xal laga gaari waayo ayaa dowladda Soomaaliya ay garab taagnaan doontaa dowladda Jabuuti oo ay walaalanahay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda iyo shacabka Jabuutiba waxa uu u muujiyey sida uu uga xumaaday in qalad ay u fahmaan safarkii uu Eritrea iyo khudbaddii uu ka jeediyey Asmara. Waxa uuna intaasi ku micneeyey in Soomaaliya ay ka soo kabanayso burbur gaaray, sidaas awgeedna ay doonayso in ay xiriir wada shaqayn ah la yeelato dhammaan dalalka Geeska Afrika, sida wada shaqaynta wanaagsane ay uga dhaxayso dalalka kale ee caalamka.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii Garaad TV. Waxaan u galayaa markaan dhinacaas iyo Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa weeraray xafiis Burco uu ku lahaa weriya Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya. Ciidamada Somaliland waxay weerar ku qaadeen xafiis uu lahaa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ku lahaa. Weriyaha ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado kala duwan ay kaga imaanayeen ciidamada Somaliland, maadaama dhowaan uu ku laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu Muqdisho ku sugnaa muddooyinkii dambe. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen, ciidamada Somaliland ayaa qaatay dhammaan qalabkii yaalay xafiiska. Ila ku dhadhow saraakiisha Somaliland ayaana sidaasi Garaad TV u xaqiijiyey. Wariye Cabdimaalig oo ahaa nin arrimaha bulshada ku caana, waxa uu ka shaqayn jiray caawinta dadka dhibanayaasha. Waxa uu sanadihii lasoo dhaafay uu la kulmayey dadka dhibaatadu haysato, isagoo u diraya fariimo caawina bulshada kale ee Soomaaliyeed si ay u caawiyaan dadka dhibanayaasha ee u baahan in la caawiyo. Garaad TV ayaad maqlaysaan daawadayaal, waxaad la socotaan weli warkii oo aad daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta dembe baarista, iyadoo ay ku xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay kormeer ku tegey xarunta dembi baarista ee CID da ee degmada Hodan. Kormeerka ra-iisul wasaaraha waxaa ku helinaya wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliska, saraakiil ka tirsan booliska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kormeerka ku maray dhammaan qaybaha xarunta CID da ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay xarunta waa saraakiisha xarunta CID da, waxuuna ka dhageystay warbixino ku saabsan shaqada ay hayaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kormeerka sidoo kale ku tegay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey qaybaha xarunta CID da, waxa uuna saraakiisha booliiska kala hadlay sidii ay usii labajibaari lahaayeen howlaha bulshada ay hayaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in isbeddel lagu samayn doono xarunta CID da. Wasiirku waxa uu sheegay in isaga iyo taliyaha booliiskuba ay ka shaqaynayaan sidii ay u fulin lahaayeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in isbeddel lagu sameeyo ballaarin ah xarunta CID da. Boqoshada ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay xarunta CID da ayaa ku soo aadaysa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda laguna eedeynayo musuq maasuq ay ku xiran yihiin. Waxaa inoo soo socda xubnaha kastamka canshuuraha ee lagu eedeeyey musuq maasuqa oo la sheegay inay gacansaar dhow la lahaayeen madaxweyne Farmaajo, balse markan waxaan u gelayaa Fahad Yaasiin ayaa waxa uu kulankii u horreeyey la yeeshay saraakiisha NISA. Sidoo kale waxa uu hordhigay codsi ay u badan tahay fulintiisa inay qaabili karaan. Fahad Yaasiin oo maalmo ka hor loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa Sabdidii 18-kii bishan waxa uu kulankii u horreeyey la qaatay taliyaasha sarsare ee NISA iyo saraakiil waaxeedyada shaqaalaha ah hay-adda NISA, kuwaasi oo waa kulankaasi oo ahaa mid isbarasho ah iyo xog kala qaadasho. Ayaa saraakiisha ku sugnaa ee kasoo qayb galay kulankaasi waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee hay-adda NISA Xuseen Cusmaan Xuseen iyo sidoo kale taliyaasha laamaha kala duwan ee hay-adda. Waxaana Fahad Yaasiin mid mid uu u bartay saraakiisha iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee xarunta NISA. Sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey kontaroolada laga soo galo xarunta NISA ee Habar Khadiijo, islamarkaasna waxa uu si gaar ah ugala hadlay taliyaasha ku shaqada leh in ay kontarooladaasi ilaaliyaan xarunta NISA. Ilaah lagu kalsoonaan karo ayaa Garaad TV u sheegay waxyaabaha uu kala hadlay taliyaha NISA iyo howlwadeennada NISA inay ka mid ahaayeen qorshayaasha uu damacsan yahay inuu ku soo kordhiyo hay-adda NISA iyo codsi uu hordhigay howlwadeennada oo ah in ay la shaqeeyaan.
Kulamadaasi kadib, taliyaha guud ee hay-adda NISA Xuseen Cusmaan Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Fahad Yaasiin ayaa yeeshay kulan gaar ah oo aan la ogeynin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Waxaa la ogsoonaa in ay jirto fadeexad ku saabsaneed ama ka dhex dhacday gudaha xarunta NISA, taasi oo muujinaysay in la jabsaday xafiiskii taliya ku-xigeenkii xilligaasi, waa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi xilka laga qaaday, Cabdalla Maxamed, balse baaritaan la sameeyey kadib la ogaaday in aan laga jabsanin taliyaha, balse khilaaf xilligaasi jiray awgeed arrintu ay ku dhacday isaga iyo taliyaha guudna ka dhex jiray. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Markan waxaan u gelayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay inay gacansaar dhow la lahaayeen xubnaha kastamka canshuuraha ee dekadda Muqdisho, isla markaasna musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Xubnaha xalay ku hoyday xarunta CID da ee ay ku jireen madaxii kastamka canshuuraha Cabdulaahi Somow, waa Axmed Cabdulaahi Somow, ayaa la sheegay inay gacansaar dhow la lahaayeen madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna ay ka shaqaynayeen ololaha doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo baxay. Sideedda xubnood ee hadda ku xiran xarunta CID da waxaa sidoo kale lagu daba jiraa xubno kale. Markan waxaan aadayaa halkaas iyo dalka Sacuudiga. 3 milyan oo xujeeya ayaa sanadkan ka qaybgelaya xajka. Ciidamadii ugu badnaa ayaana adkeynaya ammaanka dalka Sacuudiga, gaar ahaana xajka. Dowladda Sacuudiga ayaa culays xoogan saartay adkeynta amniga xujayada muslimiinta ee ka qaybgelaya acmaasha xajka. Waxyaabaha sanadkan ka jira ama ku cusub xajka waxaa ka mid ah in tirada dadka xujayda ay aada uga badan yihiin sanadihii hore, waxaana ay gaarayaan 3 milyan oo qof. Waxaana intaasi sii dheer in la ballaariyey wadooyinka waaweyn ee muhimka ah xajka, islamarkaasna xarigga laga jaray 4 bilood ka hor. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamo in ka badan 100,000 oo askari loo xil saaray xaqiijinta amniga iyo sidoo kale habsami u socodka xujayada muslimiinta ee Maka, Madiine iyo meelaha kale ee muhimka ee gudashada acmaasha xajka. Waxaa intaasi dheer oo ciidamada cirka Sacuudiga ayaa la arkayaa oo iyagu heegan sare la geliyey, iyagoo ay ka foojigan yihiin in Xuutiyiinta Yeman ay sawaariikh la beegsadaan xujayda, iyagoo ka eegaya colaadda kala dhexaysa boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kale oo sanadkan xajka ku cusub kulayle oo la sheegayo in uu meelaha heerkii ugu sarreeyey marayo muddo 35 sano ah, taasi oo ay qayb ka tahay waxyaabaha sanadkan ka jira xajka. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa dowladda Sacuudiga ku eedeysay in sanadkan ay u diiday in xitaa hal qof oo Qatar u dhashay uu tago xajka. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay in Sacuudigu ay xoojiyeen, waa in Sacuudigu ay xujayda u diideen fiisaha loogu talagalay in xajka, islamarkaasna xujayda Qatar ay waayeen meel ay ka helaan fiisaha xajka. Dhinaca kale, Soomaalida Axmed Safina oo ka mid ah muslimiinta ka qaybgalaya xajka, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ka mid ah, ayaa sheegay in 22,000 oo Soomaaliya ay ka kala xajiyeen 45 dal, sanadkana ka qaybgalayaan xajka. Waxa uu xusay tiradii ugu badneed ee xujayda ee ka qaybgalaya xajka Soomaali ahna ay ka tageen dhulka Soomaalida ay haysato, hase yeeshee inta kale caalamka intiisa kale ay ka tageen, islamarkaasna ay tahay sanad Soomaalidu ay aad ugu badan tahay xajka. Waa tahay daawadayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markan waxaan u gelayaa dhinaca dalka Imaaraadka Carabta oo la leeyahay sarowkac xoogan ayaa ku yimid sanadkan xoolaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ciidda Arafo xoolaha loo qalo udxiyada qiimaheedu waa qiimahoodu uu sarakac ku yimid marka loo eego ciidihii hore. Wargeyska Gulf News ayaa baahiyey in sarowkaca uu ku yimid qiimaha xoolaha sida aracadka iyo idaha oo sarakac xoogan 65% qiimihii hore marka loo eego uu ku yimid. Arrintan waxa ay dhalatay kadib markii xoolaha Soomaaliya aysan teginin Imaaraadka, sidoo kalena Bakistan ay dhintay tirada xoolaha ee ay gey jirtay dalka Carbeed ee Imaaraadka.
Gulman Akbar oo ah ganacsade xoolaha ah una dhashay dalka Bakistan waxa uu sheegay in kaliya 500 oo neef oo ari ah dalka Bakistan laga leeyahay la geeyey sanadkan Dubay, taasina ay sababtay in baahida loo qabo ariga ay sarowkac ku yimaado gudaha dalka Bakistan. Ariga dalka Bakistan ayaa hadda la kala siisanayaa suuqyada Dubay lacag dhan 5000 oo dirham, halka midka Soomaaliyana la sheegay in qiimo aada u hooseeya la kala siisanayo neefkiiba. Ciidda Carafo ee sanadkii hore ayaa Imaaraadka la geeyey 170,000 oo neef, waxaana saraakiisha dowladda Imaaraadka u qaabilsan xanaanada xoolaha ay sheegeen in sanadkii la dhaafay ay filayeen in la geeyo 300 oo neef. Meelaha dalka Imaaraadka xoolaha uu ka dhoofsado ayaa waxaa ka mid ah dalalka Hindiya iyo Syria, kuwaasi oo sanadkan iyagoo aan sidii la rabay u dhoofin xoolaha dalka Imaaraadkana u geynin. Wasaaradda deegaanka cimilada ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay in sidoo kale xoogga la saarayo hanaanka damaanaad qabka xoolaha ee inay caafimaad qabaan, islamarkaasna baaris badan la marsiiyey oo uu qeyb ka yahay shaybaarku. Waa tahay daawadayaal, weli Garaad TV warkiisii ayaad maqlaysaan, qaybihii dambe ayaan ku guda jirnaaye. Waxaan markaan u gelayaa dhinacaas iyo Somaliland. Guddoomiyihii guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, oo xilka qaadis lagu sameeyey, ayaa ku micneeyey xilka qaadistiisa nasiib darro u soo hoyatay Somaliland. Warar hoose oo uu helayo Garaad TV ayaa sheegaya in xilkii laga qaaday guddoomiyihii guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey Xildhibaan Naasir Cali Shire. Dhinaca kale, Xildhibaan Naasir Cali Shire waxa uu sheegay oo uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey, waxa uuna tilmaamay in markii hore uu ka warhayay in xilka laga qaadi rabo. Sidoo kale Xildhibaan Naasir waxa uu hoosta ka xariiqay in tani aysan saameyn ku yeelan doonin howlaha shaqe ee u hayo qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanka xilka laga qaaday uu soo bandhigay falal musuq maasuqa oo ay galeen qaar ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgada gudaha deegaanada Somaliland. Eedeyntaasi oo uu raaligelin ka bixiyey guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Si cad looma oga cidda lagu bedeli doono booska uu baneeyey Xildhibaan Cabdinaasir Cali Shire, balse warar hoose oo Garaad TV uu helaya waxay tilmaamayaan in xilkaasi loo magacaabay Xildhibaan Ibraahim Mahad Buulle, inkastoo wararkaasi xaqiiqadooda oo dhabta aanan hayn. Guud ahaan intaasi waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha Garaad TV. Haddii aad doonayso inaad wararkeenna maalin walba ay ku soo gaaraan, subscribe channelka, sidoo kale ku dhufo gambaleelka si daqiiqad walba aad u hesho wararka aanu soo gelinno. Ha ilaabin daawada inaad share iyo like dhahdo channelka. Mahadsanideen.